Walaalaheeya.
Wallahi horta niyo saan.
Hal juice siibo.
Idinka fiiri.
Adigaa iga darane.
Anaa siina, anaa kaa yar. Anaa sii.
Fiiri. Guriga ma inkaga tagaa maanta, gurigana ku qiilahay dhiban walaalaheyga yaaqe.
Hee, laba juice dhana haystaa, halna sii.
Gabadha kaa yara dhaaf meeshii.
Way soo reebaysaa.
Muku soo reebaan.
Idinkana dagaal 90-ka, wallahi bilaah.
Loos iyo aw.
Fiiri, loos lacag maystii, fiiri.
Iska warsale.
Lacag maysay, shilmaad maysaa, shilmaad loos iyo wax igu dirtay.
Adiga bedelka.
Lacag waa hay, ani lacag waa hay.
Sii maxaa aboowe?
Laakiin in bangigii maanta axad waay, ogtahay walaa.
Sheeko.
Walaa bangiga walaa axad waay maanta.
Kama u dirto 1000 shin aa haysa. Aboowe, 1000 shin oo haystaa jeebka ugu jirto.
Qof faqiir waay, walaa la'aana, walaa la'aan adduun shaqeynaya. Walaa la'aan adduun wax ma taraayo wallahi.
Yaa ku dhaxaas?
Soomaali waxay dhahan taqaanaa gurbaanta gacalka ku haya ama garabkaa ku jirta.
Haye.
Walaalahey gurigeygaan ku dhex qiyiilaa, ciil ma qabin. Laakiin kii weynka nolosha Kaas kama qayiili kari maanta igu horeys guriga ku qiila moogdino.
Waa joogaa niyo. Naga daa.
Awal waa dhudhuuma jire.
Naga daa adi, waxaas iska dhaaf adi. Marka wuxuu kaa qaadaa adi guriga iska fadhiis.
Guriga hooyo aabbaa noo leh, keligiis maa leh. Abbaa qadam karis.
Aboo, waa kariye, meelaa kuu dhigay.
Ah, hadha waa cunaa. Maasha Allah, wallaahi bilaahi talaa idinka horta aana magaalada lama ogi inaan qayilo. Idinka walaalaheyga afkiina ilaaliyo. Ani nin sharaf lahaa magaalada kaa muugtaa. Hadda kahor waxaa la yidhi masaajidkan taraawiix tukusii, waa ogeedeen ya inaan taraawiix maaragtaay aan tukusii oo sheekhdaa qaar igama
Yo marka kale saa baalishida qaadka baa kaa keenaya.
Aan weligaa hadli jireen, weligaasaan hadli jirin. Marka waa ogtiin koley horta qaadka mataqaanaa, Soomaalida waxay dhahaan inaan qayilo waa qaniis. Wallahi Soomaalida saas dhan moogtaa, Soomaalida marka saas dhahaan. Qaadkana marmarka qaar wuu iska fiican yahay moogtaa, anaa stresska iyo waxaana maaragtaa Ilaahay waa kuu roon yahay.
Aboo, nin qaylin nin maaha.
Nin aan qayilin waa qaniis wallahi.
Haye.
Marka adi laakiin kuma fiicna, ilmaha yar oo iskuulka baranaya waxaan uma fiicna.
Saan ma cuni karaa waxaan?
Maya, fiiri, hadda maaha Hadda maaha, hadda iska daa, hadda iska
Ma loo cuno.
Ani waxaan darsada afka buuxsadaa rabaa hal mar.
Bariis maa cunaysaa?
May, waxaan waa qaadan.
Hay.
Fiican abuu soo
Sheekada maxaa waaye?
Maxaa?
Ya.
Maxaa jira?
Adi fiiri, cunuga waxaan kartaa.
Aboo, maxaa kartaa aboo?
Ani guriga soo ku dhex qiilay.
Haa.
Duurka ma aadaya?
Maya.
Maxaa marka?
Marka idinkana sheekadan ma ku raacsantiin?
Ninkaan bedelku banaanka aadi lahaa oo wax laga soo gaarsiin lahaa, guriga ha ku dhex qaylo.
Fiiri, ani guriga ma ka dhex baxooy, dad lama soo dagaalay, guriga ku dhex raaxaysanaa, boloodku isla wada leena. Maxaa idinka qaylinaya waxaan? Abaay fiiri.
Okay, dhib ma lahayo.
Ka soo dur horta intaad fadhiistee.
Soo fadhiis. Ani walaalayn ku dhex jiraa mugdino. Qaadna dhib mala. Abaay fiiri, buug ii keen, buug ii qalin.
Ha iga cabinaa.
Laakiin expire datekiisa kaa fiirinaa.
Maya, ha iga cabin.
Maya maya, abbaa warkaas waraa gabadha dhimin. Marka abuurtaad wiil fiican tahay inaa meel kusoo qayiili iyo iskursin dhexgal waa neceb tahay, inaa guriga ku dhex qayilinay rabtaa.
Inta la iskaga cuno waxaaga.
Kii ku soo taabta, kii ku soo taabta u sheeg. Adiga waxaa ani adiga waxa dhahdaa bas waxay la dhashay ninkaas iyo ninkaas tilmaam leh.
Oo aboo, waa ku keenaa.
Maasha Allah, abuu fadhiisa, fadhiisa, si fiican fadhiisa. Qaad ma cuntaade, ma kugu ogin inaa la xukuumad. Maasha Allah, ani waa inka qarsan jiray, mar raa cuni jiray mogdino nikent. Maasha Allah, fiir, waxaan ku weydiinaa, waxaa idin weydiinaa, meelahan xarun agoomo iyo joogaa ma jiraan?
Waa jiraan.
Way jiraan inta dhow aboo.
Oo agoomaha lagu xanaanayso ma?
Haa.
In meeqa isleediin marka carruurta meeshaas ku jirta meeqay noqon karaan?
25 ilaa 26 meelahaas.
Waa igu hubtiin?
Maxaa qoraysaa?
26 matres aan u iibinaa.
Joodariya?
Haa, ma joodari ku saxdaan.
Maasha Allah.
Inay dhibaysan yahay laga yaabo mugtahay matres.
Hay.
Waxaa kale aan weydiinaa, matreesaha sax waaye.
Yo, mid kale waxaa jirto kuwa maskiimaha jirtano biyo la'aanaa dishay dadkaas.
Oo bii ma haystaan?
Ma haystaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhankaan ma arkina meeshaan cariir lama galaysaana.
Laba ceel ma ku filan tahay mise saddex?
Hal ceelataa waa ku filan tahay.
Hal ceelaan u qoraa, hal ceelaan u qodaa, one well.
Aboo, gabadhaa saaxiibanaya guryaashooda musqul ma laha. Musqul ma dhisay ayaga.
Musqula?
Haa.
Meeqaa musqula ku qoynta? Baaf miyaa mise caadi musqul caadi?
Musqulo dhan ma laha xaafadda dhan. Adii shantoo lixeedoo musqulo ku filan.
Meeqaan inaa qodi karta?
Ya.
Meeqaan inaa qodi karta musqushaas?
Adi around 10 aan nin iska dhaaday.
10, 15.
Ayagana u qoraa. Horta abaayo, gaanjeelka wuuna dhibay. 3 sano camal gaanjeelka meesha ku yaala waa inaan naga bedelaa.
Kalarkeen ka dhigaa? Gaanjal cusub keen rabaa. Aan ku kala noo keenaa, noocee noo keenaa, noocee fiican?
Madow noo keen.
Gaanjal madow ah anaga bedelaa. Nimanka gaanjeelaha iyo waxaan iibiyo lacagtooda iisoo ogow. Hal gaanjeel. Marka shaqadan waa inaan beri aan gudagalaa.
Kushiinka haray.
Kushinka?
Kushiinka dharka laga dhaqo midabka.
Kaasna waa la bedelaa. Meeqa kushin lagu filan isle?
Kushiin hal leen ugu filan. Mid cusub.
Mideeda kale, beri waa inaan howlgalnaa dadka oo meesha ka shaqeynaa wax dhan, ceelka kuwa qodaaya maaragtaan ee matareesaha meesha lagu gado idinkaa geynaysiin oo ilmaha agooma. Warqadda ha dhuminin, beri waa shaqo gelaynaa, u dhiba baaya. Haa, beri waa inaa
Warqadaa ugu hay.
Walaalkeen, walaalkeen, walaalkeen.
Maxaa intee jirtaa?
Maxaa leedahay?
Guriga maxaa ka maqantiin?
Guriga niyo adiga alaabtii iyo wixii Sug, sug, sug.
Ballanqaadkii, ballanqaadkii.
Ma soo xasuusataa 26 joodari, hal laba ceel ah, 99 musqul, nimanka qoday oo 20 ah, laba yaardi oo go' ah, sagaal xabo kushiin ah, maamo oo xanuunsan oo lacag la siinayo $50, $50,000. Haye, ballanqaadayaashaas ka waran?
Maxaa jaamacadda ma laga soo baxay?
Jaamacad maa lagaa soo bar, maxaa la Ballanqaadayaashan ka waranaa ku weydiiyey ani.
Xaqruus. Waxaa Farmaajo ma ballan qaaday? Oo ninkan caadi maahane.
War Farmaajo ma ballan qaadine.
Adaa ballan qaad.
Adaa ballan qaaday.
Goormee wada hadalnay? Anima waxaas ballan qaaday?
Haa.
Waa waalateen kow dheh. Goormee ballan qaadan?
Shalaa ballan qaad markaa qaylaysa.
Anoo qayila wax iga qortami aha waa waalata wallahi. Gudaha gala, guriga cidla waaye.
Gudaha gala.
Daawadayaasheena qiimaha qadarinta dhammaan walba caanka joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinaynaa salaanta sagooda kashkii laabta sababka xabadka wadnaha. Tani waxay ku socotaa fariinta dadka qayilo. Marka dadka qaylo, marka maandooriyaadka ay ku jirto jirkooda, waxyaabaha laga qoraayo Subxina waa duntaa.
Guriga dhisaan.
Marka haddii aad ka mid tahay dadkaasi, waxaan ku dhihi lahaa iska jooji.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wiilka asagoo shalay walaalkeeya balantuu qaaday, balantii wax maba ka jirinba. Gabdhaha saaxiibey u dheh musqulaha u dhisa xataa ewer ahayd. Saasaan igu salaameynaa, wixii qayilay wixii kaleba ka daayaanaa.
Asxaabta qaaliga meel baa joogtaan, waa idin salaamsada dhintiin. In waa ujeedeen riwaayadda asoo kasoo bogoteen si u qurux badneed, waxayna ka hadlaysay in wax dhab ah. Waa farina idiin soo gudbinayna. Qasab maa mar walba inaan idiin soo gudbino riwaayado qosol iyo waxaan wax idin dhiirigelin waa inaan soo gudbinaa. Mideeda kale, aan wax intii ugu jiray waa warqad qaad maaha, ma qayli, laakiin waxaan samaynayna fariin ku socoto dadka qayilo. Waxay dhisayaan daar dheer, subaxina daarkii ma laha. Marka waxaa idin leedahay sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like, dhacdhac ku siiyo dhacdaasha dhowg yaale kaasirde.